Horta Maxamudow, cadaaladda Sabriin ninka xagaldaacinta ku wada, ninka sharciga kala dagaalamaya, ninka maanta keenay inuu hooyooyinkii magaalada soo kiciyo oo miidiyaha soo fariisiyo, keliba laga soo duubo oon had dadka tusi doono, everybody oo caqlilana halkaas ka garan karaa. Soomaali oo dhan baana ku dhegaysan doonta caawa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena caawa waa u baahana. Kiis baa soo galay, kiis baa u yaalla, ma soo gelin. Cid wax u haysata male, xaq baa ka maqan iyaga, wayna og yihiin. Beesha Raxan Weyne magaalada Gaalkacyo degan dulmiga lagula kacay, ayadana waa dul istaagaya caawa. Waa u qarinaya. Markii hore waxaan islahaa booga biskooday odaygaa damqin, waxuu xeeri waa in adeerkaaya, waa nin Cumar Maxamuude, laakiin wax laguu xeerinaya male, xaasid baa tahay. Mootadii labadii wiil iyo mootadiiba gaarigiisaa dusha ka maray, midabartay kaga gaarigaa madaxa kala gooyayba, madaxu laami ku dhuftay, madaxiina waa qarxay, dhabarku ka jajabiyey, meeshu ku dhintay. Kii kalena labadaa miskood baa jajabay. Maalinkii shilkaasi dhacay galab miyay ahayd? Shilku markuu dhacay subaxii askar buu inta soo diray oo god la qoday oo wiilkii meydka ahayo Raxanweyn kafan lagu duubay dalan, waxba maba dhicinba, walaa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa baaba laga dhigay wiilkii meydkaa kiiskiisii qab waa la aasay. Waa wuxuu hadda Sabriina yar ku rabo inuu ku sameeyo, moogta Sabriin waa wuxuu rabo inuu ku sameeyo, uu godka kula ordaya maalin walba. Aan ka celcelinayno, warkadaa gabadha godkaa kula ordaysid, godkan maxaa kusoo malmalagadiibaa la soo ballantay. Dhulbahantaan hadda la hadlaya, Dhulbahantu dhegeysta. Wiil yaroo 14 jira baa maalin laweyd beerka xabad loo geliyay, waana la ogyahay ciddii gacantaa geysatay. Ciddii gacantaa geysatay waa la ogyahay. Ninkii gacantaas geystay maanta isbartiinka magaalada Gaalkacyo dhex taagnaa oo banooniga halkaas ka socday buuba joogayba. Hooyooyinkii magaaladu inta soo saaray buu yidhi saa u hadla. Waxbaan idin dhegeysiinayaa, dhegeysta.
Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacsidii hooyadoodaan joognay. Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaan lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay.
Almihi horta soo dhawaada. Berri waa maalinta Isniinta ahayd ee maxkamaddu maalinkii dhaweed ee Jimcaha ay mudeysay garmaqalka dacwadda kiiska Sabriin wejigiisii labaad in berri la dhegeysan doono maxkamadda. Wax kasta horta waxaan ka hormarinayaa berri maxkamaddaas shacabkaan la hadlayaa. Shacabka, berri maxkamaddaas si degan ha u dhacdo, yaan dhagax tuur iyo buuq iyo ciyaal suuqnimo magaalada lagu bilaabin. Xaaladda berri ha la dejiyo. Maxkamadda janis wax meesha laga shidiyo lagu maqla ama lagu dhageysto ha hesho maxkamaddu. Number one, maxkamadda laftirkeeda iyo ciidanka joogana, war markii aad maxkamadda timaadaan wax dhintay oo wuxuushaatiina horta waxaa sawirka khaldan ina ka bixinaya iyo wuxuushnimo ina kugu filan iyo dulinimo meesha maxkamadda inay ah wasakdeeda iyo intay la eg tahay gobolka dhan maxkamadiisa inay saas tahay. Horta eeddaas gobolkaa iska leh, eeddaa gobolkaa iska leh. Meeshaas mid baad arkaysaa meesha iska taagan oo askariya, taleefonaaba kusoo dhacaya, dhirr baad maqlaysaa sida maxkamadda wax aa u dhegeysanayso, waxba yaysa ku dhaafin aan lahayd baad waxaad maqlaysaa sagaal taleefanoo soo dhacday iyo mid qabanaya, marduuf qaada idhig, marduuf qaada. Innaa lilaahi wa inna ceebay tacaal. War maxkamadda Muqdisho miidan arag marwaxadahanaaba dadka dilaya hadday soo go'do bahasha saa u liiqliiqanaysaan maalinka dhow arkaynay, iyo wasakda iyo boorka iyo cariiriga iyo dhididka. Guddoomiyaha maxkamadda dhidid buu iska tirayaa, saas waa yaaban yahay. Kulayl meel ka xun weligay ima soo marin, mana arag. Berri marka taleefanada dadka ha laga damiyo, maxkamadda si professional maxkamadda u qaada. Adduunkan ilka daawanayaa, ceeb baa u dhimateen, fadeexad baa gobolka usoo jiideen. Hadday noqoto guddoomiyaha maxkamadda, hadday noqoto duqa magaalada. Horta duqa magaalada, mid duqa magaalada weeye la yiri, ilaah baan ku dhaartay, waxar jaban laguma aaminaa la yiri. Wax uu kala og yahay. War duqa degmadu, duqa degmada waa ninkii la rabay Inuu hooyooyinkan istaalka taagan dhex taagnaado, la hadlo, inuu xaaladda dejiyo. Kan guddoomiyaha gobolka kadaalika, kan guddoomiyaha gobolkaaba arkaysa asagoo meelaha orordaya oo dadka mudaaharaadaya la hadlaya, hooyooyinkii la hadlaya. Laakiin mid duqa degmada la yidhaahdo xerodayax uu yaanya ku gada, xerodayax buu habar yaanya wadata iyo oday maskiinoo gaargacan watu ceyrsanaya. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad. Waa maqaarsaar caadiya, meeshu sawir buu ku galaa. Xerodayax buu habraha yaanyada ku haystaa iyo baradhada buu la kiila kiileynaya. Adduunyaba ma oga wax socda iyo meel wax marayaan iyo xaalad xaggee ka degatay iyo maxaa xalow jira iyo maxaa qaban kartaa iyo war shacabka la hadal iyo war hooyooyinkan biyo u gee xataa maalin ma garan. Waana magaaladiisii oo duqa degmada uu ka ahaa, maayarka ka ahaa. Mo kan degmada haystoo kale waa doqomo, waa doqon. Kuwa waa xaasidiin, kuwa waa calooshooda shaqaystayaal, kuwa waa munaafiqiin, kuwa waa tuug. Waa la isdhex fadhiyaa meesha. Macalinkan waa maqashaan miidiyaha markuu ka hadlaya cadaaladda Sabriin, cadaaladda Sabriin, cadaaladda Sabriin baa marar badan ka maqasheen, soo maha? Iyo hala aaso. Horta Maxamudow, cadaaladda Sabriin ninka xagaldaacinta ku wada, ninka sharciga kala dagaalamaya, ninka maanta keenay inuu hooyooyinkii magaalada soo kiciyo oo miidiyaha soo fariisiiyo, keliba laga soo duubo oon had dadka tusi doono, everybody oo caqlilana halkaas ka garan karaa. Soomaali oo dhan baana ku dhegaysan doonta caawa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena caawa waa u baahana. Kiis baa soo galay, kiis baa u yaalla, ma soo gelin, cid wax u haysata male, xaq baa ka maqan ayaga, wayna og yihiin. Beesha Raxan Weyne magaalada Gaalkacyo degan dulmiga lagula kacay, ayadana waa dul istaagaya caawa. Waa u qarinaya. Markii hore waxaan islahaa booga biskooday odaygaa damqin, waxuu xeeri waa in adeerkaaya, waa nin Cumar Maxamuude, laakiin wax laguu xeerinaya male, xaasid baa tahay. Haddaaba xataa bilowda soomaha maamooyinka magaalada inay ugu soo kicisinto, indha shareer usoo xigtid, Khaalid Mulaha laga ballaariy ah horena adaa iga bilaar, anugu adaa habeen walba kaa ballaarinaya. Hooyo Soomaaliyeed ka hadlimay, taabanna may. Waxbaan idiin sheegayaa, 8 bilood ka hor Gaalkacyo waxaa jira mootooyin yar yara oo dadka danyarta ay ku shaqaystaan, motoficon la yidhaahdo. Kan Maxamuud Cabdixakiin geedka nacaska gaariga uu leeyahay ee private ku ah, gaariga qaybta oo asagu uu leeyahay ee lagu qaado baa horta Gaalkacyo shil ka geystay. Shacabka istaalka joogana fideogaas qofkii dhibanaha ahaa mid waa dhintay, kan dhibanahaana 8 bilood buu istaalka yaalaa. Beri baa kiliibkiisa soo duubi doonaa, page-keygaan soo gelinaya. Hadduusan caawa dilin, caawa hadduusan dilin inta istaalka ugu tago uusan caawa qallajin, berri page-keygaa ka daawanaysaan kiliibka. Waxaa dhacday 8 bilood ka hor motoficon laba wiiloo Raxanweyne ay wataan oo bartamaha magaalada laamiga maraysa oo caanaha caanay qaadaan, xaafadahay caanaha geeyaan. Hadda mootaaba caanay lagu qaadaaba. Gaariga uu leeyahay Maxamuud Cabdixakiin oo darawalkiisu wada cirka ku jira baa mootadii dusha ka maray. Beenna kama sheegayo, reer Gaalkacyada ogtinkiiska baa la socotaan. Mootadii, labadii wiil iyo mootadiiba gaarigiisaa dusha ka maray. Midabartay kaga gaarigaa madaxa kala gooyeyba, madaxu laamiga ku dhuftay, madaxiina waa qarxay, dhabarku ka jajabiyey, meeshu ku dhintay. Kii kalena labadaa miskood baa jajabay. Ileen mooto yaroo laami maraysa, gaari 200 ku soconayo, qof cabsan wado dusha ka martay, maxaa ka harayaba? Laba wiiloo yar yar haddana oo Raxan weyna. Kii meydka ahana dhagaxaa la saaray, kii kalena emergencygaa la geeyey, kii dhaawac ahaabaa la damcay, waa lala tacaalay, waa la badbaadiyey, because aad buu u dhiigbaxayay, buu isku jajaba, miskaha iyo qaarkaa dambe oo dhan baa burburay. Subaxii waagu markuu baryey, maalinkii shilkaasi dhacay, galab miyay ahayd shilku markuu dhacay subaxii, askar buu inta soo diray oo god la qoday oo wiilkii meydka ahayo Raxanweyn kafan lagu duubay dalan. Waxba maba dhicinba, walaa aragnaa walaa shuufnaa walaa maqalnaa baaba laga dhigay wiilkii meydkaa kiiskiisii qab waa la aasay. Waa wuxuu hadda Sabriina yar rabo inuu ku sameeyo, moogta Sabriin waa wuxuu rabo inuu ku sameeyo, uu godka kula ordayay maalin walba. Aan ka celcelinayno, warkadaa gabadha godkaa kula ordaysid, godkan maxaa kusoo malmalagadiibaa la soo ballantay. Kii dhaawac ahaa Faamilkii horta Raxan Weyn baa yimid. Ilan hooyo iyo aabba masaakiinoo wiilashoodii saaka u shaqa tageen markay waayeen, shilkii bay maqleen. Ila magaalada waa las garanaya, wixii baa la sheegsheegay. Labadii reer waarid, labadan ilmood waaridkii dhalay baa subaxii istaalka yimid. Kani waa dhaawaca baa la yidhi, waa jajamaya, koomu ku jira. Kii kalena mee? Saakaa la aasa lagulahaa. Barqadii bay meeda, aroortii waaba lala baxay meydkii lasoo aasa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 8 bilood ka hor. Maanta isbitaalka Sabriin taalluu yaallaa. Miskihii suu u jiifay, suu u jiifay, miskihii baa dalooshamay. Hilibkii baryaha maarata miskaha halkaas waa googaa, wuu qormay. Istaalku yaallaa, beri baa fiigdiyo lagaga soo duubaya. Beeshii Raxanweyn maalin walba waxay taagan tahay qaybta, maalin walba gurigiisay taagan tahay. Nabadoon la xaajooday ma leh, oo isin la xaajooday ma leh, oo shacabkii Gaalkacyo arkaa ka hadlay ma leh, oo ganacsatadii oo dadka masaakiinta ee xoogsatada ee magaalada degan ee shacabka magaalada ka tirsan cid u tagtay ma leh. Muddo ka hor baa askarta gunnada ciidanka baa xoogaa looga jaray kan dhaawaca. Wax dambe oo loo qabtay, daawooyinkii markaas lagu daweynayay ama farmashiyaasha la rabay in looga soo gado keliya baa loo soo gada. Cid rogtay male. Nin suu u jiifay ilmaha yarkaa, miskihii baa dalooshamay, wuu qurma, intaa qaarka dambe ka qurma. Waxaa dilayna waa Maxamuud, ninkaa taliyaha qaybta ka ah gaarigiis. Mana inkiri karo, cid walbana waa og tahay, dadka magaalada deegaanka waana waa ogyihiin, shacabka oo dhanna waa ogyihiin. Cadaalad buu maalin walba nagala hadlaa. Sabriin cadaaladeeda, Sabriin cadaaladeeda, Sabriin cadaaladeeda. Godka kuma jirto, magaalada dhex taalla, xabsiga labada qof uu kugu jiraa baa cadaaladii Sabriin laga raadinaya. Qabrigan cadaaladda aad kula hortaysa maxay tahay? Mar haddii qabrigaa galo qofkaas, isaga iyo Ilaahays saqiirkaas. Cadaaladda adiga gaarigaagu uu geystay, shilka uu gaarigaagu geystay ee cunuga cabsan inta gaariga u dhibatay uu masaakiinta mootada wata dusha ka mariyey, kuwa cadaaladooda raadi. Micna ka kaa saari mayso ama qararacle ama hooyooyinka magaalada igu soo kici walaysan tani kaa saarin, waa ku haysataa. Odaygan iyo naagtan say nolol baashaala iskaga jireen, soo musiibo dhexda kamaysa istaagin. Waa haysataa soo maha? Adna waa ku haysataa. Cid naga kaa fujinaysa iyo cid naga kaa furfuraysa haba yaraatee horta ma jirto. Cid ku caayaysana male, cid kuu gafayso cirdigaaga iyo sharaftaada iyo qabiilkaaga u socotana male. Laakiin mas-uuliyadda ku saaran, wixii khaladoo aad geshid waa lagugu eedeynayaa, ummaddana waa loo sheegaya, waana lagu barayaa Soomaali weyn oo dhan. Saad la socoteen maalinka dhawada mudaharaadyadu dhacayeen, Dhulbahantaan hadda la hadlaya. Dhulbahantow dhegeysta, Dhulbahantow dhegeysta, dhegihiina si fiican u fura una duuba. Meeshaas hartiyadan tolka nahay ee Dhulbahante, idinkaan inla hadlayaa. Wiil yaroo 14 jira baa maalin laweyd beerka xabad loo geliyay, waana la ogyahay ciddii gacantaa geysatay. Ciddii gacantaa geysatay waa la ogyahay. Ninkii gacantaas geystay maanta isbartiinka magaalada Gaalkacyo dhex taagnaa oo banooniga halkaas ka socday buuba joogayba. Laakiin anugu arrinkaa ma xaqiijin karo, waa sida la ii sheegay. Laakiin haba ahaato, qofkii raba qof gacantaas xabaddaas hala ahaado. Maanta waxaanil kula shiray Hotel Aljaziira caawa. Hotel Aljaziira shirka ka dhacayay waan ogaa, taleefon baan ku jiray, waa maqlayay sida nilala hadlayey. Cashadii meesha aad ku cunteen, wiilka yarkaabaad ballafihiisii bilowdeen miyaa idinkuna? Inaad sheekadaasaa bilowdeen Dhulbahanto idinkuna? War wiilkan yarkaa mid baan rabaa inaan inla dardaarmo maanta, inii sheego. Haddaad dhegaysataan Maxamuud Cabdixakiin iyo haddaad dhegaysataan ina Jife Jabsade iyo haddaad dhegaysataan oday xuno tuuga oo cimaamad iyo koofiyad wasakha inii soo gashtay iyo haddaad dhegaysataan midkan kaloo doqonka ee handikaabka ee dhaandhaanka ee ilkahan sare un xaaraamiyey xaarka iska dhaqinaya duqa degmada, haddaad dhegaysataan, ka sabra xaqa wiilkiina. Kuwa horaa maqan tallaagadda hadda, kuwaa kula jira wiilkii oo la dulminayaa. Waa la ii sheegay go'aamada iyo meeshaad ka istaagteen. Horta ma aqaan go'aamadiina waxaa ku jirtay mag, ma aqaan sababtaa mag u qaadanaysaan. Fidmadu waa mag, waxaana rabaa hadda in la joojiyo waa magtaan baase nacladaa ee odayaashu cimaamada lacagta ay ku wadaan weye. Inaad tiraahdeen waxayagii hadda halkaa nolo kugu shubo $50,000 ama islaamkaa naloo geeyo. Islaam Bashiir hadduu yirahdo anaa la ii aasayaa ilmahaas, waa la aasayaa oo magaalada xataa ku aasan mayne, hawd baan kusoo aasanaynaa iyo Buuhoodle, inaad tiraahdeen waa la ii sheegay.
Maahmaahyaha nil kugu maahmaahayna waa la ii sheegay caawa. Firig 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 firig, reero dhan oo tacsi u taallaa waxaa laleeyahay hadda ka hor baa shil dhaca, diintaa lagu firig firig yiri, mid mas-uula yiri. Haddana dowladdii baa firig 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 lagu yiri. Mahadal dhan oo qof dhan oo meyd u yaallo oo ilmihiisii dishay oo adiguna aad mas-uul tahay oo ilmo yaroo bood laga keeno waxbarasho Gaalkacyo loo keenay aad disheen baa haddana dadkiisii maanta saa ula hadlaysaan. Dhulbahanta marka dhegtiina fura. Haddaad cunuga xaqiisa maanta si jilicsan uga hadashaan ama ka tagtaan, waa inay dhamaata. Micid baa ina ka xoog badan? Micid baa ina maquunin karta? Micid baa qabiil inii sheegan kartaa? Laandheerayaal magaaladooda joogaa tiine. War cad ilmaha haddaa aasanaysaan ku aasta, haddaa ma ka qaadanaysaanna ilaana ilii kaasho Puntland baa bixinaysa. No, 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 no. Ilaa dowladdii Cadda Muuse Puntland waxbaa ku leedihiin, ilaa tii Faroole, ilaa tan Deni, tii horo Deni iyo tanba dowlad baa inay siinayso xoolana dhegta inta gelisaan tan ka saara. Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf Inawaale Raaxan weyn baa meel isbitaalka ugu qurmay oo xaqii ay ku lahaayeen laga soo saari waaye. Warigaa ninkii mootada lahaaba wuxuu u diiday mootadii jabtay, war biraha spare partiga iyo motoorka iyo aan ka furto, wuu diiday. Xafiiskiisa ku tiirsanta dhabarkiisa, xafiiskiisa dhabarkeeda ku tiirsanta. Anugu wuxuu igu eedeynayey kacdoon bulshaan wadaa. Hooyooyinkii magaaladu inta soo saaray buu yidhi saa u hadlo. Waxbaan idin dhegeysiinayaa, dhegeysa.
Saylaanow, ilmo Hodanow, habaryartiinaan ahay, eedadiinaan ahay. Haddaad Saabiriin dhasheen, anaa inila hadlaya, iisoo doodoo ii imaada.
Ilmo Saylaan, Sahriye Maxamed iyo Maxamuud, gurigeena guriga labaad baan ahayn. Tacsidii hooyadoodaan joognay, garabkaan saabhaya markii Hodan naftu ka dhacday. Dad isku laban baan ahayn. Dad gabargii hadday kala haystaan kala arki waaya maanan ahayn. Ciyaalka yaryarkaa dad lasoo khalday aniga iila egyihiin oo Saylaan suuqa intay ka maqleen soo yaacay. Markan waxaan leeyahay ku dambaabinina.
Caruurta saa loola hadlayo waa Sabriin walaalaheed. Maamooyinka oo dhan indhashareer baa loo soo xiray. Ma aqaan clipka haddaa aragteen. Maamooyinka oo dhan indhashareer baa loo soo xiray, wejiyada qarsaduu yiri. Laakiin waxaa ka garanaysaan afka ay ku hadlayaan maamooyinku, ma af maamaa mise waa ninkan afkiisii? Dhegeysta idinku, videoga dhamaysta.
Aabihiin oo dhintay balaaha usoo jiidinina. Aabihiin hadduu dhalo hadda bala ku dhalayna diidii intuu ifka joogay, isagoo aakhira joogan ha u xambaarinina. Arrimahaas ka baxa. Saqiirka ha la aaso, annagaa naloo aasayaa. Qoladii korsataa loo aasayaa, qoladii cafaayadda u xirjidha caanaha ugadishadhaa loo aasayaa, qoladii 14-ka sano soo jaadhay baa loo aasayaa. Hawiya xitaa gabadhaan korsaday, dir baa xitaa korsatay, dir iska daa, annaga iska daay. Ma fahanti? Xaqeedu meelo badan buu gelahayaa. Xaq ina lahayna qaadan maysaan, xaqna waxaa rabtaan lama yaqaan. Howlahan meesha laga wada iyo Khaalid Mulla ina wada. Khaalid Mullana gabadhaan ma dhalin. Shaloo dhan buu wuxuu naaga usoo diray, soo fiiriya guriga Saabiriin ku dhalatay. Guriga Saabiriin ku dhalatay hadduu Khaalid Mulla raadinayo, gurigay ku kodha wax lagu siin jiray ha keena. Gurigay ku dhalatay waa horumare, guriga Saylaan buu dhow yahay. Wabilaahi towfiiq. Saabiriin anigu caa'iladeedii baan ahay, eedadeedaan ahay.
Taas horta saasay u hadasha. Tan weeye tan aadka u afligaadootay ee gabadhiiba ka dhigaysa exactly laba naas, Siciida laba naas hadalkeedii baa lala orday. Qaabkay u hadlaysay Siciida laba naas habeenkii dhaweyd baa maamadaana u hadlaysaa. Bal maamadan aflagaadada meydka ay u geysanayso iyo dhiiggeeda si loo duudsiiyo, xataa ma waxaad rabtaan meydka inaad qabiil kale ka dhigtaan? Dhegeysta maamadan weyn say u hadlaysa.
Waxaan ahay markay dhalatay qofkii goobjoogta ahaa gurigay ku dhalatay, qoftii haysay maalmihii hore. Markii marxuumadda uu ku inkiray ninkii ay qabsatay, qoftii lagu hor caayay baan ahay. Markuu caayay ninkay qabsatay oo aan maqlay inuu ahaa nin la yiraahdo Saylaan uu caayay, markiiba ilmihii noo dhigtay, waana cararay. Geerideediiyo nolosheedina weli ma hayno. Kadibna gabar eedadeedaa gabadh yartahay qaaday, korisay, intaas gaarsiisay, ay la noolayd. Gooray soo sheegteen reeraha hadda haya oo tallaagada ku haysta, gooray sheegteen iyo gooray korsadeen ma anaan ogeyn. Annaga geeri baa nagu dhacday. Laba gabadhii hore ma hayno oo gabadha dhashay. Saabiriintii aan korsanayna waa weynay, geeri kalena waa noo taallaa hawshaas ka dhacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, suuqii gabadhii tallaagad bay ku jidhaa. Annagii gabadha korsanay oo ilaa habeenka dhalatay haynin ma anaan gashan tallaagada. Dadka tallaagada gashaday goortay dhasheen dhaleen iyo goortay qaateen Ma ogin annagu. Talaagad baa lagu cadaabay ilmahayga saqiirka ahaan korsanay oo nalagu inkiray oo Saabiriin Faadumo Cabdirasaaq Nuur Xaashina loo oran jiray. Goorta ina saylaan noqotay.
Faadimo Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa naloo oran jiray markay leedahay. Waxaan rabaa inaan fahansiiyo, waa inii wadaya, clipka waa dheeryahay. Ninka ay sheegayso hebelkaa Xaashiga waa eyga gabadha gurigiisa lagu toojargarin jiray oo lagu dilay. 2 bilood bay la joogtay. Ma abtirsi masaynaan baad ilmihiisi waxaad rabtaan oday khaniis khaniis dhalay oo 2 bilood guri ku garaacayay inaad ku qortaan maanta?
Naagtii wax dishay way xiran tahay, waana la hayaa, waana ku cadyahay. Caruurta yararka ah oo guriga lagu tuuriyeynayo oo ciidanku u dhacayo guriga oo la baaranayo, alaabta laga guranayo intaasoo jeer, annagu meeshii wax guriga uu ka dhacay in la baaro.
Fiiriya, waxaaba hadda dood iyo dacwo ka timid gurigii shilku ka dhacay in la baaro oo boolisku ku noqnoqdaan. Gabadha xeer ilaalintaa tagtay iyo askari wadatay, habta alaabaa laga soo qaadayay, xargii baa la furayey, waxbaa la baarbaarayey. Tibaaba dacwad laga keenayba haddana in gurigii la baaraaba la diidan yahay. Gurigan dad baa ka buuxa, wallahi waa lagu aasan guriga umalaynaya.
Amni la sugo waanu rabnaa, laakiin waa la galay, waa la baaray, waxbaa laga qaatay, waa lagu soo noqday, waa la baaray, waxbaa laga waayay, waa lagu soo noqday, iyadoo guriga laga maqan yahay oo caruurtii maalin joog meel loo geeyey oo la rabo gurigood iyo gogoshood iyo cuntadii lagu karinayo baa lagu soo noqday. Waa la jabsaday, wixii laga qaadan karay baa laga qaatay. Qolada ka qaadatay qola tuuta iyo askar wadatay ahayd. De waxaanu ka sugaynaa dadka amniga ka shaqeeya, nabadgelyada ka xisaabsan, u xisaabsan, oo booliska ugu horeeya, taliyaha qeybta hadda la cambaaraynayo uu mas-uulka ka yahay, guryaha la jabsanayo oo alaabta la guranayo, caruurta waxeedii la qaadanayo, in laga jawaabo, guriga in la baaro oo amniga la sugo oo wixii dhacay ay aruursadaan. Oo anagu kama xumin, laakiin guriga in la baaro oo buskudyo la qaato oo xarigii dharka lagu waran jiray la furfurto oo bacmadow meel laga soo qaato, anagu waxaan agagas baanu aqaana. Ana waxaasoo kale wax loo dulqaadan karana ma ahan, waana waxa maanta naga hadliyey. Annagu waxaanu nahay dadkii Gaalkacyo aasaasay baanu nahay. Cabdicasiis afarta qiblo ceebta lala wareejinay, ceebka saliim weeye. Cabdicasiis wuxuu shaqo ku leeyahay.
Cabdicasiis waa ninka qabay naagta gacanta naagtan, labadii isqabay waaye. Dad haddii daacad loo hadlayo oo si saxa wixii jira loo sheegayo oo waxaan aan wax lagu qarinayn, in dumarkii magaalada, hooyooyinkii magaalada inta indha shareer loo soo xiro, midi aflagaadeysa meydkii, midi dadkii gabadhan hawsheeda ka hadlayay la aflagaadeeyo. Horta maamooyinku khalad male. Maamooyin, horta waxaad khalad idinku leedihiin male. Arrinkan idinku ceebka saliim baa tihin, khalad idinka malihidin. Fidmada oo dhan waa ninka idin yidhi hadla ee weliba qaabkaa u hadlay inuu yidhi. Waa ninkaa ee raba ilmaha yarkaa saqiirka inuu xaqeeda duudsiiyo. Arrinkaana horta qabiil salka kuma hayo aan ninkaan ka hadlayno. Reer Cabdille waa tolkayo. Hal habeen si khaldan magacooda looma sheegin, loomana sheegi doono platformkayga. Asaga ka faamil ahaan faamilkiisa iyo cirdigiisa kuma xadgudbayno. Mas-uuliyadda aad idinku sheegaysaane waa qof mas-uulah. Mas-uuliyadda mid marna waa la isku ammaanaa markaad wax wanaagsan qabatid, markaad wax khaldaysidna waa la isku dhaleeceeyaa, waan lagugu dhaleecaynaya. Ma cid baa hooyadiis caayaysa? Ma cid baa aabihiis caayaysa? Ma cid baa gurigiisa iyo caruurtiisa caayaysa? Ma cid baa qabiilkiisa caayaysa? Ma cid baa ismadiisa caayaysa? No. Mas-uuliyadda uu hayo uu gabay baa la sheegayaa, shaksiyaddiisana cidi kuma xadgudbayso. Ma rabaa in mas-uuliyaddan lagu eedeynaya laga joojiyo? Tuutaa ha bixiya de, magaaladiisa ha galba, carruurkaasaan ka hadalno. Xaq buu 24/7 nagula daba ordayaa. Caruur raxan weyn uu laayay oo midna dhagaxa u saaran yahay, ee midna sariir u saaran yahay 8 bilood, midna god ugu jiraa, gaarigiisu maray. Sharciga ma la horgeeyey ciddii falkaas geysatay? Haddii laga xaajoodayna xaqooda maxaa loo siin waayo? Wiilka qurmay ee sariirta saaran 8 months oo wariyaa dadka istaalka jooga maaragtay, oo dadka deegaanka buu ilmahaas yar cuntada la cunaa maalin walba. Dadka qolka la jooga ama dadka istaalka jooga waaba caanba, wiilku waa la bartay. Cid u timaada iyo cid xoole u haysa maya. Habda qofkii cunto loo keeno.
Weel yar wax loogu guraayo, sariirtiisa lagu geeyaa, ma socon karo, miskaha dhan baa burbursan, handicap buu ka dhiga. Kaas xaqiisa sii. Sabriin xaqeeda cid adiga wax kaa weydiinaysa male, waa ujeednaa, waa duudsinaysae. Kan adiga sariirta kuu saaran xaqiisa sii. Waxba aniga islaamaha soo kicisid iyo buuq aad kicisid iyo odayaal aad wacdid iyo qabiil aad wacdid, waxay aniga iga bedelayaan ama imana joojin karaan. Weligeyna kaa daynmay, wallaahi bilaahi tallaahi, intaad hawshaas magaalada Gaalkacyo ku haysid. Waraa Gaalkacyo ma keligaa baale? Gaalkacyo ma keligaa baale? Dadka yagii iyo walaalaha yagii iyo waalidka yaa Gaalkacyo ku noolnayo. Maadaa wax kaa weydiinaya Gaalkacyo wanaaggeeda? Who are you? Yaa tahay? Maxaa aniga iga galay titleka haysatid? Titleka shaqadii lagugu idmaday say tahay. Haddaa wax u qabsanaysidna, meeshaan maanta kugu caayayaan, biri kugu amaanaya.